Waa qaar ka mid ah ganacsatadii uu ka gubtay suuqa Barxadda Yaasiin ee degmada Xamarweyne oo maanta shir jaraa'id oo ay degmadaasi ku qabteen ku sheegay in goobahoodii ganacsi oo ay filayeen in lagu wareejin doono marka la dhiso kadib lagu wareejiyey ganacsato kale oo gacan ka helaya maamulka gobolka Banaadir. Waxay ku eedeeyeen guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale inuu kaga baxay ballan uu horay ula galay oo ahayd in loo dhisayo goobahooda ganacsi kadibna lagu wareejin doono dadkii horey ugu ganacsan jiray. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir qudhiisa ayay fariin u direen. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatadii uu ka gubtay suuqa Barxadda Yaasiin oo warbaahinta la hadlay.
Aniga waxaan ahay nin curyaama, 74 jir baan ahay. Dagaalkii 77 baan ku dhaawacmay, Martiini baan jiifay. Dowladdii kacaanka halkaasay nooga tagtay. Markay naga tagtay suuqaan soo galay. Suuqa meeshaan ka bilaabay, waxaan ka bilaabay meel yar oo aan wax ku gadanayo. Laba jeer baa dabna galay. Labada jeer oo dabkuna galay, kii hore Sheekh Shariif baa joogay, tanna haddii ahayd. Tii meesheedii waa dhisanay, hantidii waa naga gubatay, waxba nagu lagu kaalmay, laakiin Islaam baa noo kaalmeeyay, waana dhisanay. Hadda markii ka dambaysay 45,000 aa igaga gubtay meesha. Anigaan ugu hanti yaraa baan u malaynayaa. Dadweynihii saas ugu hanti beelay. Markii hantidiina dhaaftay oo xoolihiina dhaafeen oo wixiina dhaafeen, duqa magaalada noo yimi annagoo saa u dhowan, meeshii dhowan, meelihii dhooban hantida naga gubatay oo meeshii taagan. Aniga waxaa ii dheer anagoo 10 meelahaas nin ah, dowladda hoose waxaan ka soo qaadnay sharci, waxaana loo ogolaaday inaan dhisanno, lacag baana lakaga qaaday, halkaasaanu ku dhisannay. 4,000 oo dollar baa nagaga baxday haddana mar labaad oo dayna. Markaan dhisanay cagafaaf baa la keenay, meeshii waa lagu burburiyey, wixii hantidiina waa lagu burburiyey, meeshiina waa lagu burburiyey. Annagoo sidaa curyaana baa meeshaa laga qaaday aniga, dadkiina saasay u kala carreen. Duqa magaaladaa yimi, waana loo diiday inaan la hadlo duqa magaalada. Waxaa la yidhi markii hantidiina, markii aad meeshaas ay dhisanto, waa dowladdaa dhisaysa, ayaad guryi meeshiin meelihiina leedinku celinaya oo aad ka shaqo galaysaan. Sidaasaan u sugay ilaa waqtigaas aan sugayn. 20 jeer duqa magaalada waa u tegey, waa la ii diiday inaan arko. Nin walbana saas u dhawaad, nin walba hanti baa kaga gubatay, dad baa sugaaya. Intaas waxaanu nahay qorax joogtaana, qorax joogtaana. Maxaan doonayaa dowladda sharafta leh oo uu sarreeyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cali Barre, ilaa aanan ku waayo duqa magaalada Madaale, waxaan ka codsanaynaa hadday cadaalad jirto oo islaamnimo ay jirto, dad masaakiinaan xoog wax ku raadin mayna annaga. Waxaanu ku raadinaynaa hadal iyo waxaan ku raadinaynaa miskiinnima wax ku raadinaynaa. Waxa iyaga halkaas ay ku gubteen, haddii hantidiina dhaaftay, nin noo celinayaa ma jiro hantidii. Waxaanu ka rajaynaynay dowladda inay hantidayadii iyo xoolahayagii ay noo celiso, meelna noo dhisto, aan ku ganacsano. Ma ka helin. Waxaanu sugaynay oo intaasoo dhan qoraxda u joognay oo meesha u taaganna, waxna aanaan gadihayn, waxaan wax ku gadan ma haysan, meesheeda inaan helno oo aan wax ku ganacsano. Maanta waxaa dhacday in ari la keenay iyo geel meeshii lagu qalay oo fantashi ay ka dhacayso oo lee meesha waa lagu dhacaysa, dad baa la wareegay. Dhowr jeero horena saas waana la ku yidhi. Hadda hadday madaxda sharafta leh Ilaahay ka cabsanayso, annagu dad masaakiina xoogna wax ku dooni mayno, dagaalna wax ku dooni mayno, laakiin waxaad Ilaahay intaa ka cabsataan, waxaan doonaynaa meesheeda in loo ogolo oon ku ganacsano.
Qof walbaba wuxuu yani mas'uuliyaddu hayo iyo aakhiro lagula xisaabtamayo. Waxaan leenahay ummaddan gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Madaale asagaa mas'uulka ah gobolka Banaadir, asagaa maamula madaxda waddanka sare, asagaa uga hooseeya, asagaa u idmatay. Waxaan leenahay oo mar labaad leenahay, Sheekh Yuusuf Madaalow, diintana waa taqaan, waana og tahay waxaa mas'uulka ka tahay, midka jiista, midka cuuryaanka, midka maalqabeenka, kulli mas'uul baa ka tahay dadka gobolka Banaadir degan. Waxaan leenahay halkaas cadaalad ha la fiirsho oo hal yaa la fiirin nin hanti haysta oo laaluush bixinaya. Anaku hadda laaluush Sheekh Yuusuf laaluush qaata ma lihin, laakiin waddanka laaluushku caan buu ka yahay, caan buu ka yahay. Waxa weeye daalimka iyo madluumka waa siman yihiin, daalimka iyo madluumku waa siman yihiin. Waxba yani markaas labadoodu waa siman yihiin markay cadaaladda joogto iyo garsoorka markay joogto. Sheekh Yuusuf waxaan kula dardaarmaynaa oo ka codsanaynaa meeshaas hadda waa dhowdahay. Maanta waxaan maqlahay waqlal baa loo qalahayaadoo ciidan badan baa lagu soo xareeyey, geel iyo idana waa lagu soo xareeyey oo lagu qalahayo.
Oo lagu ducaysanayo wadaadaab waxaa laga keenay magaalada laga keenay. Wadaadadu ma aqaan waxay nikaaxinayaan iyo ma aqaan meel arrintu marayso. Waa ninkii wax haystaa waa u yeeran karaa, waa u yeeran karaa wadaaddo wax u akriya. Afar Cabdibile ayaa ku dhex jirta. Waxay gaardeenaya, waxay ka celinayaan ma naqaano. Dadkii annaku wax xooga wax ku dooni mayno. Dhulkaa dowlad baa lahayd, dadka hadda gacanta ku haya iyo annaku u sunannahay, laakiin waxaan ugu xaq leenahay ballanqaadkii iyo deegaankii hore aan u deganay. Meeshii dowlad lama wareegin, ma ahan ciidan xero dowladeed, ma ahan military lama dejin, boliis lama dejin, oo dowladdii hay'ad dawliya oo dowladdii dan guud ka shaqaynaysa ma degin. Dan shaksi dad ka shaqaynaya oo shabacay oo yacni ka tijaaray dhiigga dadka yaa loo dhiibo maamulahay.
Marka waxa waaye, anaku waxaan nahay hooyooyin Soomaaliyeed, waxaan nahay cabasho, xoog ma wadano, xandho ma haysano. Dadaan daynka soo qaadanay oon dukaamaka ku cabirnay, ku camiranay, shirkadaha dayn laga qaataa, nin naga roonaan ka qaadanay, kaama liitaa lagu camiraa dukaanta. Wixii aan ku camirna waa naga gubtay, dadkii wax nagu lahay waa nagu haystaan. Waxaan leenahay salka aan meel dhigno. Madaalaa ballan naga qaaday, wuxuuna siiyaa guri, hadduu meelaan degnana siiyo xaqiini waa helaydiin. Aan salka meel dhiganaan lahayn. Saakay annagoo iska fadhin oo gaariyaasha ag fadhin oo xala nin qadayo nin quuta Ilaahay ogyahay, aana la yidhi meesha xoolaa lagu qalanaa, waa la ducaysana, meesha gacantay ka dhacday. Madaalana ma joogo oo dibadda u jiraa oo u bannaan bixi mayno, see yeelayna? Dantaa nagu qabsabtay inaan idaacadda nimaado oon ka qaylino. Madaala ma dhegala mana indhala, waana arkaa codkeenna iyo colodhaanteenna waa arkaa. Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh oo Madaala waxa gobolka Banaadir u yahay inuu xaqeenni fiiriyo oo wuxuu nagu dabaruci karo dhulkaas aan ka rabnaa oo naga ballan qaaday. Shalay wuxuu yidhi habarta murcudda iyo garoorka gadayda iyo habarta hantida ku gadayda labadaba anaa deeqsiihayo yidhi, anaana dhisay. Ballankoo naga qaadan ka rabna hadduu xaajinimadiisa iyo Alla kacabsigiisa iyo islaamnimadiisa ay sax yihiin, bal ninaan ballan lahayn diin male.
Ballankii aad naga qaaday ood iga qaaday ood kulligayna suuqleey, kii hadda inta joogta iyo tan kii maqan iyo kii jooga dhanaa mas'uulka nahay, aan ka hadlow haynaa annaga kaligayno. Ballanaad naga qaaday, ballankii aad naga qaaday Sheekh Yuusufow noo soo oofi. Ballankii aad naga qaaday Sheekh Yuusufow noo kas, Ilaahay ha noo kasay. See nugula maareeya, dhinacii nulagu maareeyaba ha nala maareeya ee salka dhulka ha naloo dhigo.
Wixii aan lahaynay haddii oo dabqaatay, miyaadan dareemayn duruufahana haysta Madaalo? Kuwa garabka kugu haya oo geeska kuu sida, kuwii barbaariyay oo baxnaaniyaa nahay oo bannaanka keenay, miyaadan dareemayn Madaale? Cadowguulayaashaas iyo guutooyinkii Danan, hooyooyinkii barbaariyay bannaanka keenay, baxnaaniyaa nahay, miyaadan dareemayn duruufahana haysta Madaale? Maxaa ku daaray Madaale? Mi indhahaa kaa daboolan? Mi dhagahaadan wax ka maqal? Maxaa ku daaray Madaale? Ma aqligaad ka dayowday? Maxaa ku daaray Madaalo? Annagoo hooyooyina inaan laamigaas ku dhibaatoon, adoo intaa noo jiro, gobolka intaa noo jiro, maxay ku dhacday Madaale? Sabab maxaa keenay? Ha nooga soo jawaabo ciyoon.
Waxaan leenahay guddoomiye, ninka la yidhaah Yaasiin Dhagoolow, adiguna maqal, dadka lacagta kula wareegayo maqla, ma xalaaloobayso. Waa inii sheegaynaa inaan aniga inta layga qaado hantidaydu ku gubato nin kale lagu naasnuujiyo nan abeero. Waa wax caqliga saliimka ah uu diidayo, waa wax wada lahaanshaha iyo wax wada isku darsigu ay diidayaan, waa waxaan caqliga saliimka ah u ogolayn. Arrintaas ayadaahu timay leedahay, timuhuna dadka way dilaan marka uu laqo qofku. Waxaan leenahay nin ayaa yidhi saddex haddaan arkaan saddex dayaa buu yidhi. Dagaal sokeeyo maraan dayaa waa hadduu inta laba dhaafa saddex yoo danaano yahay. Digir hareedna kuma degdego maraan sadayo waa hadday dufan leedahay. Dumarkana kuma degdego waa hadday da ugu dhaafaydo buu yidhi. Waxaan leenahay annagu dad wada dhashay, wax wada leh, dhalya ka dhaxaydo, dhaqanku ka dhaxeeyo, beer iyo wadnaa weel iyo wixiisaan nahay. Waxaan codsanaynaa inta caqliga saliimka ah ay ku jirto oo garan karta meesha aan ka bartiiraynayno arrintaas inay soo farageliyaan. Waxaan leenahay guddoomiye, madaxweyne adigaa noo ah.
Madaxweyne xaafad gaara uma tihid, waad noo wada tahay, Soomaaliya o dhan aad u tahay, bahda gobolka Banaadir ku noolaad u tahay. Ma iyo maxaa tiri? Waxaan ku leenahay arrintaas ayadaa dhab uga fiirso. Timay leedahay, lama laqi karo, qalbigaa diidaya, caqligaa diidaya. Waxaan ahay ninkii badbaadiyey 1160 bul 1153 albaab oo calaa albaab $2,000 laga bixiyey, haddana la baneeyey. Kama xumi, waa amar dowladeed. Tanu waa midii hantidu nooga gubatay, lama laqi karo. Arrintaas waxaan leenahay caqliga saliimka ah waa taliyo. Yaasiin Dhagoolow, ma kuu xalaaloobayso, tegnika ku xalaaloobi mayso, caqligu ha shaqeeyo.